Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii kombyuutarka. Waxaynu soo gaarnay dabcan qorsheena ahay how to download ama sidee ayaan usoo degsan karaa video saaran Facebook. Arrintaas waa muhim runtii, maadaama cashar hore Facebook ka hadlay iyo securitygiisa iyo casharka u ahay any app haddii aada historygaada disable ka dhigin ama turn off a ka dhigin, Facebookaada wuxuu la share garaynayaa appabka aada gasho kale ayuu offline meesha keeping ku hayna. Waxaa dhici karta in accountkaaga qof galo, marka sidaas uu ku helo macluumaad bankigaaga numberkiisa iyo wax lamid. Si kastaba ha noqoto, mar kastaba accountkaaga la gala, qasabba qofka waxyaalo asaga private waa loogu tegayaa, ama sawiro asaga leeyahay ha noqdo ama waxyaalo kale. Marka qofkaa ku dadaala insha Allah locationada kusoo galaysana isku day in aada ilaaliso. Computer qof kale leeyahay haddaad kasoo gasho, passwordkaaga ha ku dhaafin. Ha isku dayin telefon qof kale ka leeyahay inaad kasoo gasho mar walba Facebookaada. Keep your mind ya maskaxda ku haya, hadhow adigaa sabab u noqonaysa. Dadka qaar waa dad dadkay aaminaan oo dad asxaabaa jiro oo Facebook u furanayo, qofka kale wuu ogyahay, beri waad isku dhacaysaan ama qalad baa kala tirsanaysaan. Soomaalaa tihiin, weli dhinaca dumarka xiriirkooda waa very sensitive waay, macnaha waxaa waaye very fast waay, deg deg waay, deg degay isu bartaan, deg degna waa isu qabtaan. Marka arrimahaas aad ha loogu baraarugo. Taa macnaheeda maahan inaan dumarka wax ka sheegay. Gabdhaha waa gabdhaheeni, walaalaheeni, hooyooyinkeeni, waan jecelnahay, iyagaan inta badan difaaca. Laakiin waxaan rabaa inaynu ogaano waxa waaye ixbab xabiibaka howna ma satakuuna bikhaydika howna ma. Qof walba xad waa inaa u yeesho oo xuduud u dhigto, ya xuduuddiisa waa inuu kasoo tallaabin. Laakiin qof kasta wax walbana waa inaad privacy ka dhigan, waa inuu jiro public and privacy. Marka wax kastoo adiga ku quseeyo shakhsiyan, qof kale 80% ha la wadaagin, ilaa qof xaaskaaga, qof ku qasban tahay, ilmahaaga oo ku qasban inaad arrintaas kala sheekayso. Qof walba mawduuciisana waa inaad qadarisaa loo baaha. Mawduuc inaan ka baxa ma rabo. Waxaan tegaynaa insha Allah halkan keyga wuxuu ka bilaabanaya English United States ku jiro. Computerka dhinaca badana ma soo gala. Halkan waxaan ku qoraynaa badanaa Google. Computer kale aada u isticmaalaa, marka kanma mar unbaas ka soo galaa. Waayahay, halkan waxaan ku qoraynaa marka haddii aada wax kale aqoon, ku qor how to download Facebook video. Intaasaan ku qoraysaa haddii aad computerka gelaysa. Dabcan keligaa siinaysa stepskaana kuu sheega. Koo wuxuu ku leeyahay open Facebookaada fur, kabacdi videoga aad rabto tag, kabacdin waxaad dhihi doontaa ama waxaad dhehaysaa share of copy links ayaa ku taala dhinaca midigta halka hoose. Kadibna waxa waaye download aad leedahay. Intaas waa yeeli kartaa, waa sax. Haddii aad Android Facebook, Android, iPhone isticmaaleyso, optionkaas hore raaca lagu dhahay, tallaabooyinkaas raaca. Tallaabooyinkaas raacaysaa. Insha Allah waxay yeeleysaa marka waxaan oo dhan baa akrinaya hadda. Just waxaan leenahay download video online oo Facebook video download si u shaqeynaya kaasaan fiirinaynaa. Waa safe farm. Waxaan rabay get video kala dhahay inaan ka dhex arkaa, laakiin maan arkin horena aanan lama xiriirin. Waa markii u horreysay aan website-kan gelayo. Waan fiirinayna qaabkuu soo dejinayo. Marka halkan waxaan ku wadaa copy links, waxyaalaha raba inaan soo gowladiso, videoga raba inaan kasoo degsada Facebook linkskiisa waa wadaa, halkan ii saaran yahay.
Ka soo qaad, waxaan leenahay Camtasia ma shaqeynayso. Markaasaan waayo waxaa raba meesha inaa highlight garay, waa ii soco weyse. Copy aan dhahay ama right click dheh, select all aan leedahay. Kadib halkaan aan imaanayaa, right click aan dhahayaa, paste aan leedahay. Waan fiirinaynaa. Marka waxaan ku qorayaa halkaas download. Isla markiiba wuxuu soo dhigay, waa ujeedaa, videoga aan rabo aa lasoo dhigay. Nooca aan rabto marka MP4 H ma rabtaa mise SD aa rabtaa? Labada kaa rabtaa kala dooranaysaa. Yaa high diski labada, marka labada kaa rabtaa kala dooranaysa. Downloadka wuu wadaa, sii la socotaba. Halkan waa kana, waa lasoo dejinaya. Halkan haddaa fiiriso, 44 maraya. Haddaa rabto pause aa leedahay ama cancel, laakiin waa sugeynaa macluumaadka lasoo dejiyaan fiirinaynaa. Kuwa get video la dhahaya jira, way tiro badiin. Markii sidaan usoo dhammaado, wuxuu ku leeyahay open folder. Badanaa dheh open, ha dhihin open folderka, itus dheh folderkii la geeyaa rabaa ina ogaado. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waa igu
اعتزل ذكر الأغاني والغزل، اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل. إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت لذاتها والإثم حل، واترك الغادة لا تحفل.
Waxa waaye qasiidadii uu wiilkiisii ku waalinayay. Marka iyadoo Soomaaliya la turjumana way jirtaa. Waa qasiidatu, magaca ka bedeleysa, qasiidatu Ibnu Ward. Markaad ka bedeleyso, waxay yeeleysaa mousekaaga midigta. Mouseka wuxuu qaybsamaa bidixi midig. Right click dheh, kadib waxaad leedahay rename. Ya halkaas isticmaaleysaa. Markaad dhaadana wixii aad ku qoreysaa ku qoreysaa. Videoga marka xaggee lasoo dhigay? Folder waxaa lasoo dhigay download. Haddaan tago computerkeyga, si fiican u fiiri halkan, download halkaasuu yaalaa. Waa kaas qasiidatu Ibnu Wardi, halkaasa lasoo dhigay. Wax alla waxa soo dejisa download ayaa la dhigaya. Waxaana ku ogaan kartaa linkskaaga halkan. Wax walbaad soo dejisaa dabcan wuxuu tegayaa, kasoo qaad historygii haddaad tagto, download aa arkeysaa. Marka waa qaabka ugu fudud eed usoo degsan karta videogaada. Waxaan rajaynayaa inaad casharkaas ka faa'iideysateen. Hal arrinoo tambiih baan ku dirayaa insha Allah. Casharkan waxaan dadka u tusayaa macnaheeda iigu muhiimsan waxay tahay in sida ugu fudud aad Facebook ugala soo degi karto videoga u baahanta. Taa macnaheeda ma ahin video kasta wuxuu leeyahay xuquuq, waa sax. Haddaad la soo degayso, siday tahay u isticmaal, xuquuqda waxba ha ka bedelin. Arrinka koowaad. Arrinka labaad oo muhiim ah waxa waaye qofka videoga aada soo degsanayso ha u isticmaalin anshaxumo. Qof kastoo videogan daawada, imaamullah Ilaahay agtiisa waa allahuma hal ballaqtu, waa kusoo gaarsiiyey. Annaga cilmiga ma qarinayno, laakiin waxaa muhiima adiga isticmaalaha qofka ah. Takhwada adiga Ilaahay idin dhexaysaa, cibaado kastoo adiga rabbigaada idin dhexaysa. Ittaqi illaaha xaysa maa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastoo joogto. Una ogow, ogowna wax alla wax kastood anshaxumo u samayso, aahaarteeda maalinta qiyaamaha waa lagu weydiin, bal iska dhaafe qabrigaaday kugu imaanaysaa. Markaynu iska ilaalino anshaxumo inaad faafiso. Wixii aad isticmaalayso isticmaal, ama u isticmaal wixii wanaagah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yiraahdo. Aniga fariinta waa idin soo gaarsiiyey, xujadan waa idinku oogan tahay. Qaabka ugu fudud ee video Facebook uga soo degsan karto waa qaabkaas. Waxaa idinkaga tegay, asxaabay, ammaano Allah.